Guddida gacanta ku haysa dhismaha Masjidu Harawa ee magaalada Boorama iyo injineerka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masaajidkani ayaa si wada jir uga warbixiyey halkuu marayo dhismaha Masjidu Harawa oo ku yaala bartamaha fars magaalaha Boorama, kaasi oo dhismihiisu sanadkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha masaajidkani, waxaanu faahfaahin ka bixiyey wakhtiga suurtagalka ah ee uu kusoo dhammaan karo dhismaha masjidkani.
Waxa weeye horta miskiidkani, mahad Ilaahay, waxawli buu noogu bilaabmay buu ilaa hadda ku socdaa. Maalin qura weli maanaan odhan shay baan weynay ama musbaar baan weynay. Sidaasi ayaad ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay. Iminkana haddaan warbixin kooban inaga siiyo, waxa weeye miskiidkii wuxuu marayaa, muxuu ahaa, dhismihiisii ayaa dhammaaday. Markaan qiyaaso dhammaan dhammaystirka lagu tukan karo ee lagu furi karo, hal iyo badh baa hadhay, macnaha meel iyo badh ahaan baa hadhay inta kolka miskiidka dhammaystirkiisa, maca gogoshiisa, suuliyaashiisa, quruxsintiisa, waxaasoo dhan. Waxaana muxuu ahaa miskiidkii ugu qurux badnaa uguna adkaa inuu yahay ayaan taana inii sheegayaa oo wixiinii aan sidaa u maamulay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddida gacanta ku haysa dhismaha Masjidu Harawa ee magaalada Boorama, waxaanay u baaqeen dhammaan bulshada muslimiinta iyo kuwa khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka wejiga labaad ee dhismaha Masjidu Harawa ee magaalada Boorama.
Maanta laga bilaabo masaajidku wuxuu joogaa kala badh, haddii ayna badnayn in jaajuur in lagu daro, marmarkii lagu daro, dul iyo dacalba lagu daro, ee dhinac walba laga eego. Waxaad moodaa wixii hawshu waxay u badan tahay inta hadhan bay u badan tahay. Waxaan ku baraarujinaynaa ciddii awalba khayrka jeclayd uunba awalba ka qayb qaadantuunba iminka ka qayb qaadani.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u dhisa, wax yaroo cuf caaraa, cuf shimbireedba ha noqdee, intaa in la egba ha ku darsadee, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibadiyo gudaba ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Waa gebagabadii weeyi. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortii aad geysataanna, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nin laban laabaya.
Masaajidkeenu maanta meel fiican buu inoo marayaa. Waxa taaganna waxa weyin kolley waa qolfoofkiisii oo dhammaystiran baa noo taagan, laakiin waxaliya wixii muxuu ahaa gudaha iyo hawshii oo dhan dhisma waxay waaba safiih. Kolley masaajidkuna waa waxyaalaha ugu khayr badan meelaha wax la gashado. Marka waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka khayrka jecel ee doonaya khayrka aad u jecel ee wax la baxa, Ilaahay waxaad la baxdeen Allaha inii siyaadiyo, Allaha inii kordhiyo, waa inii soo ducaynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad gudo iyo dibadba aad nagala soo qayb gashaan masaajidka dhammaystirkiisa, insha Allah.
Dadka islaamka ah ee khayrka jecel waxaan u sheegaynaa in miskiidkii Harawa mataqaanaa kala badh ku dhow yahay. Markaa laga soo qayb gala baan leenahay, ha laga soo qayb galo oo khayrka mataqaanaa ha la isiyaadsado. Saasaan idinku.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.